Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo amar siiyey ciidamada jooga Dhuusamareeb iyo dhaqdhaaqyo aada u culus oo halkaasi laga dareemayo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Heeg ee dalkaasi Netherland si ay kaga qayb galaan go-aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Weerar lagu qaaday hotel ay ka socotay doorasho oo ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey qarax geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay magaalada Kismaayo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulmidan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ka socday dhaqdhaqaaqyo aada isaga soo horjeeda oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa si toosa ula wareegay degmooyin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale hadda gacantooda ku jirta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano badan oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guraceel. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay magaalada Guraceel ka bilaabeen ishub uruursi aada u xoogan, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal markaa la qorsheynayo iyo weeraro toos ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu doonayo inay ku qaadaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ku nool Guraceel ayaa qaarkood waxay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda kadib markii ay soo food saartay cabsi xoogan oo markaa la xiriirta inuu halkaasi dagaal ka dhici karo. Waxa ay dadku ay u cararayaan tuulooyinka nabadda ah ee deegaanada maamulka Galmudug si ay kaga badbaadaan duulaanka ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay markaa ku doonayaan in ay Ahlusunna Waljamaaca kala wareegaan magaalada Guraceel. Geedaha hoostooda ayay dadku ku daadsan yihiin hareeraha magaalada Guraceel, waxayna sidoo kale halkaasi ku wajahayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah, maadaama aysan haysan wax marka ay ka galaan cadceedda kuleelkeeda iyo sidoo kale qabowga habeenkii ah. Inta ku hartay magaalada ayaa waxa ay markaa iyagu ay yihiin dareen ku joog, waxaana sidoo kale la filan karaa saacad kasta in dagaal halkaas uu ka qarxo kadib markii ay fashilmeen dadaalo nabadeed oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhex waday Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka kale ee Galmudug. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maalmo ka hor iska casilay xilka, waxa uuna sidoo kale uu sheegay in Galmudug hadda aysan xamili karin dagaallo sokeeye, isagoo sidoo kale ka digay in duulaan lagu qaado Gurceel oo hadda markaa Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin. Xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay noqonaysaa mid sii cakrimaysa, mana muuqato rajo ah in Ahlusunna Waljamaaca iyo Qoorqoor miiska wadahadalka markaa ay ku dhammeeyaan khilaafaadka dhexdooda ka jira oo laga digayo in dagaal markaa uu isku bedelo. Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan soo rogaal celisay ayaa 1dii bisha dagaal la-aan waxay la wareegtay magaalada Gurceel iyo deegaano 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ay sheegeen in haddii caasimadda la qabsado ay dhammaatay Galmudugtii dhismaheeda wakhtiga iyo sidoo kale dhaqaalaha aadka u xoogan lagu bixiyey. Ciidamo laga qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay u direen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xulafo dhowla ah si ay u badbaadiyaan maamulkiisa oo qarka u saaran in markaa uu burburo, islamarkaana Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegaan gacankuhaynta deegaano badan oo markaa ka tirsan maamulka Galmudug. Dhallinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanada beesha degta magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee ku sugan Muqdisho ayaana waxa ay soo saareen baaq ka kooban shan qodob, iyagoo sidoo kale fariin u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Waraaqada ay xaaladda ka taagan deegaanadaas ka soo saareen dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku sugan Muqdisho oo ogeysiis ka haysta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa walaac xoog leh waxa ay ka muujiyeen dhibaatada ka dhalan karta saansaanta colaadeed ee markaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen in dadkii reer Guriceel ay ka barakaceen magaaladaas oo ay istaagtay noloshii asaasiga ahayd ee bulshada, iyagoo sidoo kale caddeeyey in midnimada maamulka Galmudug ay u arkaan mid markaa lama taabtaan ahi. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayay sidoo kale ugu baaqeen inay deg deg usoo farageliyaan xaaladda sii cakrimaysa ee deegaanada maamulka Galmudug si looga baaqsado isku dhacyo hubaysan iyo sidoo kale xaalado bani aadinimo arrintaasi ka dhasha. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ugu baaqeen in maamulkiisa uu ka baaqsado wax kasta oo markaa.
Uga sii dari kara xaaladda colaadeed ee markaa ka tagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhallinyaradan ayaa maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo waxa ay ka dalbadeen inuu fursad siiyo waanwaanta iyo sidoo kale wadahadallada socda si looga baaqsado dagaal dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca Galmudug. Dhanka kale, Ahlu Sunna Waljamaaca ayay dhallinyaradaas waxa ay ka dalbadeen inay wadahadal ku raadiyeen wax kasta oo ay markaa iyagu ay tabanayaan, islamarkaana ay ogolaadaan maamulka sharciga ah ee markaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaamiyo. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka taagnaa xaalado aada u cakiran, iyadoo sidoo kale saacad waliba ay suuragal tahay in ciidamada dowladda ee muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayay Dhuusamareeb ay weeraro aada u xoogan ku qaadaan Gurceel iyo sidoo kale deegaanada kale ee u dhexeeya Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel oo dhammaantoodba ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhowaan waxa ay la wareegtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo intii markaa Galmudug aan la aasaasinba iyagu marka ay ka talin jireen. Hogaankii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna Waljamaaca markii uu ahaa hogaanka waxa uu isku dayey inuu la fadhiisto, iyadoo sidoo kale arrintaas ay u suura gashay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu doonayaa inuusan wax gorgortana ka gelin maamulka Galmudug, islamarkaana uusan cidno kala fadhiisan. Hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Farmaajo ka dalbaday in ciidamo aada u tiro badan laga dejiyo Dhuusamareeb, si markaa iyagu ay kaga qayb noqdaan gulufka colaadeed ee ka dhan ah Ahlusunna Waljamaaca ee la doonayo in laga bilaabo gobolada dhexe ee dalka. Hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhankooda waxa ay isku dayayaan inay markaa ay uruursadaan hubkooda, islamarkaana ay isku diyaariyaan dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug oo iyagu la doonayo in Gurceel dagaal aada u xoogan ay ku qaadaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay noqonaysay mid markaa aanan cagabada ku taagnayn, waxaana sidoo kale halkaas ka barakacay kumanaan shacab ah, iyagoo sidoo kale tegay deegaano markaa nabad ah oo markaa aysan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca marnaba aysan ku sugnayn. Waxaa sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday waan waan lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waanwaantaas ayaa waxaa ka qayb ahaa islamarkaana wada xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug kana soo galay Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo sidoo kale diiday in magaalada Gurceel uu ku daato dhiig ay leeyihiin dadka deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrintaas aad kaga soo horjeestay, waxauna sidoo kale uu isagu ka dulbooday xildhibaanadii waanwaanta waday, isagoo doonaya in dagaal lagu qaado magaalada Gurceel iyo sidoo kale deegaanada Ceeldheere iyo deegaanka Hurshe oo Ahlusunna Waljamaaca dhammaantoodba markaa ay yihiin kuwa ay aada ugu xoogan yihiin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamo uu isagu markaa dalbaday dhowaan laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamadaas laga doonayaa in Ahlusunna Waljamaaca ay weerar xoogan ku qaadaan, waliba Ahlusunna dhankooda ay sub urursanayaan islamarkaana isku diyaarinayaan inay iska difaacaan weeraro markaa kaga yimaada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay khilaaf aada u xoogan ayaa sidoo kale lasoo warinayey inuu u dhexeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, walow markii dambe warar soo baxay ay tilmaamayeen in arrintaas xal waara laga gaaray. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Heeg ee dalka Netherland. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay gaareen magaalada Heeg ee dalkaasi Netherland, iyagoo halkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin markaa ka tirsan dowladdaasi. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu hogaaminaya ayaa waxa ay doonayaan inay ka qayb galaan go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ 12-ka bishan Oktoobar ay markaa ka soo saari doonto dacwadii u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowaanahanba waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale markii dacwadaas la gudbinayay ka qayb ahaa wufuuddii ka qayb gashay markii la dhegeysanayay dacwadaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxaa la filayaa in 12-ka bishan Oktoobar ay ku dhawaaqdo xukunka dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, walow dowladda Kenya dhowaan ay shaacisay inay ka baxday kiiskaas, islamarkaana ay ka beri tahay wax walba oo markaa ay qaadato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa waxay ku andacotay dhowr jeer arrimo badan oo markaa aanan quseynin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dalabyo aada u xoogan hor dhigtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Markii dambe dalabyadaas ayaa loo fuliyey, walow dowladda Kenya ayaa waxa iyadu markaa dooneysaa.
Inaysan marnaba ka gorgortamin biyahaas, dacwadooda hadda ay taalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhinaca kale, maleeshiyada hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen hotel lagu magacaabo Nadiir oo ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas ay ka socotay doorashada golaha deegaanka Baraawe. Warar ayaa sheegaya in israsaaseyntu ay dhex martay maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ilaalo ka hayay hotelka oo iyagu markaas sugayay amniga doorashada, waxaana sidoo kale halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda waxaa iskahorimaadkaas ku geeriyooday hal qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dhowr kale oo shacab ah, iyagoo sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen ciidamo kale oo ka tirsan nabad sugidda. Xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka hubaysan ee weerarka ku soo qaaday ay u badan yihiin hal beel, kuwaas oo iyagu markaa kasoo horjeeda dhismaha golaha deegaanka Baraawe. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in la hakiyey doorashada golaha deegaanka degmada oo shalay bilaabatay kadib israsaaseyn maanta ayaa halkaas waxay ku dhex martay maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo kale oo amniga halkaasi hayay. Dadka ku sugan magaalada Baraawe ayaa waxa ay sheegeen in goobtu ka socotay doorashada amnigeedu ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM si looga hortago dagaal mar kale halkaasi ka dhaca. Israsaaseynta ayaa timid xil maalmahan magaaladaas ay ka jireen tabashooyin dhanka golaha deegaanka ah oo ay muujinayeen qaar ka mid a beelaha dega magaalada Baraawe. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in la isku dayayo in maamulka magaalada loo gacan geliyo dad aanan u dhalan deegaanka. Taas ayaana sidoo kale warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay ka caraysiisay beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baraawe ayaa dhowaan waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana sidoo kale kaga horreeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulmidan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, ku mahadsantahay daawashadaada.